Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 9-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 14-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Turkiga ma waxaa ka socda iskuday afgembi, arrintaasi oo Madaxweyne Erdogan uu dareensan yahay uuna doonayo inuu ka hortago? Ma dhab ah in xarigga mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka ee mucaaradka loo xiray arrimaha la xiriira qorshaha afgembiga? Waxaynu kula eegi doonaa muxuu yahay sharciga ku saabsan salaada Jimcaha ee Erdogan uu riixayo in la dhaqangeliyo, kaas oo durbiba ay dood ka keeneen cilmaaniyiinta Turkiga. Warar xasaasi ah oo arrimaha Turkiga ka taagan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Gaza, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo shaaciyey in faraceediya leh uu uga baxsaday askari ay doonayaan maanta inay gacanta ku dhigaan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxay arrintani ka tiri Alqasaam? Xog baan idinkaga haynaa. Duqaymo iyo dagaallo culus ayaa soconaya, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Beyta Xanuun ayaana ugu daran meelaha duqaynta Israa'iil ay ka wado. Wadahadallo sir ah oo u dhexeeya mas-uuliyiin ka socda Qatar, Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhacay Aqalka Cad. Haddaba maxaa looga hadlay wadahadalladan? Maxaase ka jira in Maraykanku uu ku gacan sayray qariirad Israa'iil ay soo bandhigtay oo ku aadan goobaha ay ka baxayso Marinka Gaza? Ruushka ayaa ku eedeeyey Jarmalka inuu doonayo inuu ku soo biiro dagaalka Ukraine. Arrinkaasi Moscow waxay ku tilmaamtay dab Jarmalka uu ku ciyaarayo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta ninkan uu u galay buugga waxyaabaha la yaabka leh lagu kaydiya ee caalamka? Sheekadan iyo dhammaan qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo duqaymo iyo weliba iska horimaadyo culus ay socdaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa caawa sheekada ku saabsan dagaalyahanada Alqasaam oo sheegaya farac cidiye leh inuu uga baxsaday askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ay doonayaan inay qabsadaan. Arrintan waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan. Xitaa dadka Israa'iiliinta ayaa ka falcelinaya. Waxay leeyihiin: dagaalka waxaynu u aadanay maxaabiistan inaan soo furano, waxaaba dhici lahaydba in maxaabiis hor leh oo askarta dagaalamaysa la qabsado. Haddaba aynu eegno warbixin goor dhaweyta oo qoray telefishinka Aljaziira qaybta ee internetka. Hogaamiye sare oo ka tirsan xoogaga Alqasaam ayaa u sheegay Aljaziira in howlgalkii maanta ka dhacay magaalada Khan Yunis uu ahaa mid ay qorsheeyeen inay ku qabsadaan askar Israa'iiliyiin ah, balse aysan u suurtagelin oo aysan ku guulaysan isku daygaasi. Laakiin wuxuu sheegay in guush ay noqon doonto lama huraan mustaqbalka dhow. Sarkaalkan ayaa sheegay in dagaalyahanada Alqasaam ay ku sugan yihiin xarumaha dagaalka iyo furimaha hore, islamarkaasna ay u dhakanayaan askarta iyo gaadiidka ciidanka Israa'iil inay gaarsiiyaan khasaare dhimasho oo baaxad leh iyo weliba burbur. Sarkaalka ayaa waxa intaasi uu ku daray in howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen Dagaalyahanada iska caabintu ay burburiyeen waxa loogu yeero haybaddii ciidanka Israa'iil, isla markaasna ay ku dhex jiraan dhiiqada Gaza. War kale oo arrimahan la xiriira, dagaalyahanada Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa iyaguna waxay u sheegeen Aljaziira in gantaal xoog leh ay ku qarxiyeen gaari ciidan oo Israa'iil ay leedahay, howlgalkaasi oo ka dhacay xaafadda Abasaan ee dhanka bari ee magaalada Khan Yunis. Wararka kale ee Gaza naga soo gaaraya waxaa ka mid ah cisbitaalada Marinka Gaza ayaa waxay xaqiijiyeen in 39 qof oo Falastiiniin ah tan iyo saakay waa berigii lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. 19 ka mid a dadkaasi ayaa waxaa lagu dilay magaalada Gaza iyo dhanka waqooyiga Jidda Gaza. Waay macluumaadkaas markaynu ka gudubno, wadahadaladii Dooxa waa laisku marla'ya. Heer waxay gaartay dowladda Qatar mas-uuliyiin ay u dirtay Maraykanka, waxaana soo baxay war sheegaya in wadahadallo culus ay ka dhaceen galabta Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, waxaana wadahadalladaas ay dhex mareen mas-uuliyiin Maraykana, Israa'iiliyiin iyo Qatar. Weliba Qatar waxay leedahay haddii wadahadalladan sida Xamaas ay u doonaysa aan la aqbalin iyo shuruudaheeda, wadahadallada Dooxa ka socda suurtagal waxa inay burburaan. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay shabakadda leer Axios ee laga leeyahay Maraykanka. Warbixin sir ah oo ay soo xigatay shabakadda Axios, iyadoo soo xiganaysa laba ilo wareed, ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda Maraykanka, Israa'iil iyo Qatar si qarsoodiyah ay ugu kulmeen Aqalka Cad si ay uga wada hadlaan xabad joojin laga gaaro Marinka Gaza, iyadoo la sheegay in wadahadallada hadda ay ku socdaan waddo togan, inkastoo ay jiraan isfaham la'aan meelaha qaarkood ka taagan. Sida laga soo xigtay ilahaasi, wadahadallada ayaa waxay diiradda saareen khilaafaadka ugu waaweyn ee weli hortaagan in la gaaro heshiis rasmi ah oo xabad joojina, iyo sidoo kale in laga doodo arrimaha dhiman. Warbixinta Axios ayaa waxay sheegtay in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu la kulmay mas-uul sare oo Qatar u dhashay oo aan la magacaabin iyo Ron Dermer oo ah wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil oo aad ugu dhow Netanyahu. Kulankani waxaa xoogga lagu saaray bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Marinka Gaza, gaar ahaan goobaha la qariirideeyey. Labada ilo wareed ee la hadlay shabakadda Axios waxay sheegeen in Witkoff iyo mas-uulka Qatar ka socday ay si cad ugu sheegeen Ron Dermer, wasiirka ka socday Israa'iil, in qariiradda ay soo jeedisay Israa'iil ee ay doonayso in ciidankeeda ay ka saarto ay tahay mid aan la aqbali karin. Sida la sheegay, mas-uulka Qatar ayaa tilmaamay in ururka Xamaas ay u badan tahay in gebi ahaanba uu diido qariiradaasi ama goobaha ay ka baxayaan ciidanka Israa'iil, taasi oo keeni karta burburka wadahadallada. Waxaana uu xusay in Dooxa aan lagu eedeyn karin waa dowladda Qatare haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Witkoff ayaa wuxuu u sheegay Dermer in qariiradan cusub ee ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ay la mid tahay mid horay ay u soo jeediyeen wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo xubno kale, taas oo Maraykanku ku tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karin. Halkaas marka waxay aan dul istaagno qariiradda ay rabto Israa'iil inay ka baxdo oo ay soo gudbisay oo wasiirka Israa'iiliga soo gudbiyey. Qatar iska daaba, Xamaas iska daa, waxaaba diida Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxaan macquul ma ahan, waxaan Xamaas ma ula hortegi karno. Macnaha weeye marka Xamaas waxay ku dhegan tahay saddex qodob: ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza, wejiga koowaad oo 60-ka maalmooda in ay tagaan meelihii xabajoojinta markii Israa'iil ay ka baxday ay joogeen ciidanka, waa 19-kii bishii January. 60-kii beri markay dhammaadaan, dhammaan ciidanka inay baxaan, dagaalka aan lagu laaban karin, maxaabiista in lais dhaafsado, Marinka Qase in laga qaado go'doonka, gargaarka loo ogolaado, hay-adaha Qaramada Midoobena ay bixiyaan. Qariiradda marka Israa'iil ay soo jeedinaysaa waxay tahay meelihii dhowaan ay soo gashay wixii ka dambeeyey bishii March inay tirada waa ka baxaynaa meelaha qaarkood. Maraykanka wuxuu leeyahay tan lama aqbali karaba. Aan ku soconno marka warbixinta shabakadda Axios. Warbixinteeda waxay sheegtay in ay jirto kala duwanaansho iyo weliba cadaadis dhanka siyaasadda ah. Ron Dermer oo ah wasiirka ka socday Israa'iil ayaa wuxuu ku dooday in Netanyahu uu wajahayo cadaadis xooggan oo uga imaanaya isbahaysiga xukuumaddiisa, taas oo ka hor istaagaysa inuu sameeyo wax tanaasul ah. Natiijada kulankaasi, Axios waxay ku sheegtay in Israa'iil ay soo bandhigtay qariirada cusub oo tilmaamaysa in ciidamada Israa'iil si ballaaran ay uga baxayaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Qariiradan cusub ayaa waxa leeyahay waxay horseeday horumar laga gaaray wadahadallada, iyadoo markaana sare u qaaday rajada laga qabo in la gaaro heshiis rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, shabakadda Axios waxay ka soo xigatay eelawareedada in weli ay jiraan qodobo laysku hayo, ha yeeshee wadahadalladu hadda ay u socdaan si wanaagsan. Israa'iil markii laga diiday qariiradii, qariirad kale keento. Marka qariirada kale marka waxaa la yidhi waa macquul tan hadda halkaana waa laga wadi karaa wadahadallada. Hadda waxaa la yidhi arrinta halkan ayaan kasii ambaqaadeynaa, halkaas ayaa caawa la kala joogaa marka arrinta. Laakiin dhanka aynu eegna marka Netanyahu iyo Donald Trump, maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay Netanyahu kulankiisii uu la lahaa Donald Trump ama labadii kulanba wax weyn oo natiijaha kama soo bixin. Caawa wuxuu ku hadlay Netanyahu hadal u muuqda inuu dabcayo. Wuxuu yidhi horta dadka Falastiiniinta la qasbi maayo. Madaxweynaha Maraykanka ma soo gudbin buu yidhi hindise ku aadan dadka in la barakiciyo. Waa si hadalka u dhigay. Dhinacna wasiirkiisa gaashaandhigga maanta wuxuu leeyahay dadka Marinka Gaza waxaan uga samaynaynaa wax ugu yeeray xaafad ama magaalada bini'aadantinimada Marinka Gaza. Sheeko cajiib ah oo qariiradii ku saabsan iyo goobaha dadka la saarayo barnaamijkan barnaamijka ku xiga ayaan kusoo gudbin doonaa, iyo weliba sheeko kale oo cajiib ah ku saabsan sababta dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ay u isticmaalayaan bustaha ama go'a. Sheekadaas iyo barnaamijkaas oo aan ku faahfaahin doono mar dhowa soo geli doonaa. Sidoo kale isla caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij kale oo ka hadlaya Israa'iil oo Turkiga u farabaxsanaysa oo leh cidda ku xigta Iiraan waa Turkiga. Sheekada la yaab kale. Waxaa kaloo barnaamijkaas kusoo gudbin doonaa Netanyahu laftigiisa waxaa laga bilaabay gudaha Israa'iil qorshe xukunka raba in lagaga tuuro. Afgembi qaanuuni ah maahan afgembi ciidan, laakiin dhanka qaanuunka iyadoo la marayo ayaa raba xukunka laga tuuro. Sheekooyinkaasoo dhan barnaamijyada soo socda ayay ku jiraan oo caawa soo geli doona haddii aan la idmo. Waaya, haddaba aynu xagga Maraykanka aynu joognaaye aynu ku soconno wararka ugu dambeeya amuuraha la xiriira. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom, in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka fiirsanayo suurtagalnimada inuu kordhiyo booqashada uu ku joogo Washington ilaa iyo dhammaadka toddobaadka, macnaha Sabtida iyo Axadda. Booqashadan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee Netanyahu uu ku tago Maraykanka tan iyo markii Donald Trump dib uu xafiiska ugu soo laabtay horraantii sanadkan. Booqashada Netanyahu waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wadahadallada Dooxa weli la isku mari la'yahay. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 12 ayaynu intaynu hadda barnaamijkan ku jirnay wuxuu soo tuuray war sheegaya suurtagal inay tahay kulan kale oo saddexaad inuu dhex maro saacadaha soo socda Donald Trump iyo Netanyahu inta uusan bixin Khamiista. Mar waxaa leeyahay waxaa dhici karta inuu gaaro ilaa Sabtida ilaa iyo Axadda, marna waxaa leeyahay habeen dambe inuu baxaa dhici karta. Dhinaca kale, wararka Israa'iil hadda ka soo dhacaya waxaa ka mid ah wargeyska leera Israa'iil Hayom ayaa waxa uu soo tuuray askari ka tirsan ciidanka Israa'iil meydkiisa in laga helay saldhig military oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Lama oga ilaa iyo hadda sababta geeridiisa ka dambaysa askarigan, ma la dilay, ma isagaa isdilay, lama oga. Laakiin Maraykanka Qasa ma ahan, waa koonfurta Israa'iil. Maalmaha laakiin waxaa kordhaysay askarta Israa'iil isdilaysa. Askariga markii la yidhahdo Gaza aadaysaa, waaba isdilayaaba. Aniga ma aadayo kuleeyahay meeshaas alyaasiinkaas iyo waxaas meesha ka socda. Waaya, sheekaas intaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan Ruushka oo Jarmalka ku leh dabbaad ku ciyaaraysaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa ku eedeysay dowladda Jarmalka ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Friedrich Merz in ay doonayso ka qaybgalka duulaan military oo Ukraine ay ka fuliso gudaha Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, gabadha lagu magacaabo Maria Zakharova, oo la hadlaysa dadka wararka fidiya, ayaa waxay tiri macnaha ka dambeeya hadallada ka soo yeeraya dowladda Merz waxaa ka muuqata rabitaanka ah inay si qarsoodiya uga qayb qaadanayso weerar ka dhaca gudaha dalkeena. Hadalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo ka hadlay in Ukraine ay dalbatay gantaalada Jarmalka uu farsameeye ee loo yaqaano Taurus. Toddobaadkii hore barnaamij dooda ayaa waxaa laga sheegay in Kiev la siinayo gantaalada Taurus, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay sida Ruushka ay sheegayaan, gantaaladan ma ridi karaan ciidamada Ukraine. Waa in ciidamo Ruusha, ciidamo raalli ahaada, ciidamo Jarmala waa inay ridaan. Marka haddii gantaalkan lagu isticmaalayo gudaha Ruushka, macnaheeda waxa weeye ciidamo Jarmala inay ka shaqeeyaan oo gantaalada ay ridaan. Sidaas darteed Ruushka wuxuu arkaya arrintaasi Jarmalka dagaalkan uu ka qayb qaadanayo. Aynu ku soconno warbixinta. Ra-iisul wasaarahan cusub ee Jarmalka, Friedrich Merz, ayaa waxa uu kaga duwan yahay ra-iisul wasaarihii hore Olaf Scholz in gantaalada uu ogol yahay Ukraine in la siiyo. Xukuumadda Ruushka waxay leedahay Jarmalku xitaa gantaaladan markuu siiyey Sweden iyo Spain waxaa ka howlgelaya askar Jarmal ah. Laba wadan oo NATO ka tirsan ayaa haysta ay kuleeyihiin Ruushku, ciidamo Jarmala ayaana hagaya gantaaladaas. Marka Ukraine awood ma u leedahay way macnaha ciidamo Jarmala ka qayb qaadanaya, marka taas bay noqon kartaa. Taasna waxay u arkaysaa Moscow Jarmalka dab inuu ku ciyaarayo. Macluumaadkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Turkiga. Ma waxaa ka socda afgemi military? Muxuu yahay qorshahan? Erdogan arrintaas ma dareensan yahay oo hadda qorshayaasha ka socda dalka Turkiga arrintaas ayuu ka hortegaya? Sidoo kale, muxuu yahay qaanuunka la xiriira salaada Jimcada oo xisbiga madaxweyne Erdogan xulafada ay yihiin uu riixayo, arrintaasi oo durbaba cilmaaniyiinta Turkiga ay kasoo horjeedaan? Intaana u gudbin sheekadaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, dalka Turkiga aynu haatan aadaynaa, halkaasi oo la leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu dareemayaa isku day afgembi, sidaas darteed wuxuu qaaday tillaabooyin culus. Haddaba sheekadan oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta qabsatay aynu eegno. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu wado qorshayaal qoto dheer oo lagu macneeyey inuu doonayo inuu la wareego tiirarka dowladnimada ee dalka Turkiga, isagoo u gogol xaaraya in dib loo bedelo dastuurka. Tillaabadiisii ugu horreysay waxay ahayd inuu xabsiga dhigay, baa la yidhi, duqa magaalada Istanbul Ikraam Imamoglu, si looga hortago inuu kula tartamo xilka madaxtinimada doorashada dhici doonta 2028. Kadibna waxaa si taxadar leh xabsiga loo dhigay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Iyo ugu dambayn hadda waxaa la bilaabay iskuday lagu xirayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee CHP, ninka lagu magacaabo Özgür Özel. Xeer ilaalinta dadweynaha ee magaalada Ankara ayaa ku baaqday in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo Ozal, kaas oo la sheegayo in hadallo kicin ah oo ay ka mid tahay aflagaado madaxweynaha ka dhana, kicin dadweyne si afgembi loo sameeyo, aflagaado loo geystay mas-uuliyiinta dadweynaha iyo shaqadoodaba, iyo hanjabaad uu ku kacay. Ozel waxaa lagu soo warramaya inuu aad u dhaliilay madaxweyne Erdogan intii lagu jiray shir jaraa'id oo uu qabtay, isagoo ku tilmaamay mid baqaya oo ka cagajiidaya qabashada doorasho madaxtinimo oo degdega, sida hadalka uu dhigay. Hadallada hogaamiyaha mucaaradka ayaa waxay kaloo keeneen in xisbiyada qaar ay u arkaan hanjabaad qarsoon oo afgembi ah, isagoo yidhi: "Ma nihin kuwa ku hanjabaya afgembi, balse haddii qof isku dayo inuu sanduuqa xoogo oo uu boobo, dadka gacantooda ayaan dib ugu celinaynaa." Wuxuuna xusay barxadda xoraynta Turkiga waa in la tagaa si loo rido Erdogan, isagoo ula jeeda dadku in isu soo baxaan. Maanta Dowladda waddanka Turkiga waxay soo saartay amar xarig oo lagu raadinayo Özgür Çelik oo ah madaxa laanta Istanbul ee xisbiga CHP ee ugu weyn mucaaradka, kaas oo la sheegayo in loo haysto eedeymo. Marka laga tago in la xiray duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo la aaminsan yahay inuu noqon lahaa musharaxa Erdogan kula tartama doorashada, laguma simin isaga in la xiro. Waxaa kaloo xilkii laga qaaday isaga qudhiisa. Waxaa kaloo la xiray ilaa iyo 15 duq magaalo, kuwaasi oo ka tirsana xisbiga CHP, iyadoo dhammaan arrimahaasi ay qayb ka yihiin tuhunka ah in Erdogan uu doonaya in mucaaradkiisa uu ka saaro saaxadda dhanka siyaasadda. Ayaa dhinaca kale waxaa soo ifbaxaya qaanuun cusub oo imika xukuumadda Turkigu ay doonayso in la hirgeliyo, kaas oo ah fasax rasmiya oo loogu talagalay salaada Jimcaha in ay helaan shaqaalaha. Qaanuunkaas ayaa waxaa soo jeediyey xisbiga lagu magacaabo Huda Ba, xisbigaasi oo aad u taageeraya in xuquuq la siiyo dadka muslimiinta ah ee ah dadka ugu badan ee dalkaasi Turkiga, taas oo ah arrin muran dhalisay maadaama dalkaasi uu leeyahay qaanuun cilmaanaya sida hadalka loo yiri. Haddii la ansixiyo qaanuunkan, wuxuu noqon doonaa mid taariikhi ah oo ka hirgela Turkiga, isagoo xaq siinaya dhammaan shaqaalaha, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay, inay helaan wakhti go'an oo ay salaada Jimcaha ku tukadaan si jameeco ah. Maadaama xisbiga Hudapa uu ka mid yahay xisbiyada ugu daacadsan xulafadan laa xisbiga talada haya ee AKP ee madaxweyne Erdogan, tani waxay sharaxaysaa baa layidhi sababta qaanuunkan uu yimid, waxaana la filayaa inuu helo taageerada isbahaysiga talada waddanka Turkiga haya. Warqadda caddaynta ee qaanuunkan la socota ee xisbiga Hudapa wuxuu ku adkaysanayaa in xorriyadda cibaadadu ay tahay xuquuq dastuuriya oo ay tahay in la ilaaliyo, isla markaasna tilaabadan ay sare u qaadi doonto xasiloonida ruuxiga ah iyo tan shaqe ee shaqaalaha. Dadka taageersan qaanuunkan waxay sheegayaan in ogolaanshiyahani uu bixinayo go'aan ku qasbaya waaxyaha dowladda in loo ogolaado salaada Jimcaha shaqaalaha in ay si dhammaystiran u tukadaan oo weliba wakhtigeeda ay soo tukadaan, si simanna markaa loo hirgelin doono, iyadoo aan laga reebayn shaqaalaha shirkadaha gaarka loo leeyahay. Turkigu waxuu ka mid yahay dalalka ugu badan ee muslimiinta adduunka, gaar ahaan kuwa wakhtigooda shaqada uu la mid yahay kan reer galbeedka. Tusaale ahaan, maalinta Jimcaha waa maalin shaqo oo caadiya, iyadoo la ogol yahay in salaada Jimcaha lagu tukado wakhtiga shaqada, balse taasi ma hor istaagto in dadku ay adeegsadaan fursadaha shaqada ay uga tagaan, iyadoo shaqabixiyaashu ay waajibinayaan in qofka raba inuu tukado uu keeno caddayn qoraal ah ama laga dalbanayo inuu saacadda salaada ku daro saacadaha shaqada ee toddobaadka caadiga. Macnaha salaadii saacaddii aad qaadatay waxaa lagu leeyahay waa soo gudaysaa. Ogolaanshaha salaada lagu tukanayo oo dhaqan galay 2016-kii hadda waxaa laga dhigayaa waajib qaanuuniya ilaa heer laga dhigo fasax rasmiya oo Jimcaha, taasi oo iminka khilaaf ay ka keeneen xubnaha iyo xisbiyada cilmaaniyiinta ah. Muslimiinta Turkiga ayaa waxay u arkaan arrintan inay tahay mid guul ah, laakiin kuwa aan tukan ayaa waxay ka baqayaan in ay galaan, waa sida dalka loo yiri, go'aan diimeed oo faquuq ah, gaar ahaan marka dadku salaada ay u baxaan ayaa kuwa aan tukan waxaa loo arki karaa baa la yidhi taariku salaad, isla markaasna keeni karta in lagu riixo cadaadis, sida hadalka ay u dhigayaan xubnahan ee ka tirsan xisbiyada cilmaaniga. Halka marka waxaan ardina dul istaagno, qaanuunkan wuxuu rabaa Erdogan inuu ka hirgeliyo waddanka. Macnaheedu waxay tahay qof kasta oo shaqaynaya xilliga Jumcaha salaada markay soo gasho inuu fasax helo. Meesha hadda laleeyahay warqad keen, caddayn keen, ama saacadda aad soo tukatay waxaa lagaa jarayaa ama ku daraysaa maalmaha kale ee shaqada. Marka waxaa leeyahay Erdogan arrimahaas buu wadaa, inkastoo maanta uu yiri doorashada waxay ku dhici doontaa xilligeedii 2028, haddana waxaa jira warar sheegaya in laga yaabo inuu doorashada soo hormariyo. Haddii doorashada uu soo hormariyo oo dastuurkan cilmaanigana meesha uu ka saaro, arrintaas waxay noqon kartaa baa leeyahay guul uu ku guulaysanayo. Dad badan arrintaa way ku taageersan yihiin. Faransiiska iyo waddamo kaloo reer galbeed ah ayaa waxay ka hadleen arrimahan uu wado. Indhaha loo shitay. War ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu yiri Faransiiska ma soo faragelin kartaa arrimaheena gudaha dalka Turkiga, arrimihiina gaarka mas-uul baad ka tihiin. Sababta maxay tahay? Gabadhii rabtay inay xijaabato, madaxa daboolato, Iskuul ma tegi kartaa layidhi. Marka annaga miyaa noo sheegaysaa marka xuquuq iyo arrimo kale oo la xiriira danaha waddankeenna? Indhaha loo shita Faransiiska. Waa tahay, wixii kusoo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Hagaag, sheekadii ugu dambeysay barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Ahla waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheekada layaab kale ku saabsan ninkan sawirkiisu halkaan idinka tusayno. Waa nin u dhashay waddanka Hindiya. Ninkan buug lagu kaydiyo waxyaabaha layaab kale ee adduunka ayuu galay. Haddaba sheekadiisa oo buuggaas aynu ka soo xiganay, ninkan waxaa lagu magacaabaa Lalit Patidar, dalka Hindiya ayuu dhashay. Ninkan waxaa la sheegay 95% wejigiisa inuu timo ay dabooleen. Laakiin arrintu maahan arrin ciyaar ciyaara. Waxaa leeyahay ninkani wuxuu qabaa xaalada xagga caafimaadka ah oo ku dhaca halkii qofba, yani halkii bilyan oo dad ah hal qof buu ku dhaca baa layidhi. Waxaa la leeyahay xilligii intaas oo kun oo sano taariikhda adduunka waxaa laga diiwaangeliyey baa layidhi 50 qof bes adduunka oo idil dadka cudurkan qaba. Isagoo laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay tintayda ma jarayo, anigu waanu ku faraxsanahay. Sidaas ayuuna wuxuu xitaa kaga qayb galay bandhig buuggaasi ku saabsanaa oo la qabtay. Waxaa loo aqoonsaday ninka ugu timaha wejiga badan adduunka. Taariikhdaas buu rabaa moogta, taariikhdii buu galay adduunyada. Marka waxay noqotay magac raadis. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.